Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon Somaliland iyo Maraykanka oo wadahadal xasaasi ah ka yeeshay xiisada kacsan ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Cirka ayay isku shareertay xiisada tan, saacadihii lasoo dhaafayna waxaa liisku adeegsanayay hub culus. Ciidamada Somaliland waxay dib u bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan gudaha Laascaano. Maraykanka iyo dowlado kale oo caalamka ayaa ka digaya in xiisada sii socoto. Xogo xasaasi ah ayaa kusoo kordhay xaaladda Laascaanood. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Banka Adduunka oo wadahadal cusub ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ka laabatay qandaraaskii fadeexadda dhaliyey ee lagu fadeexeystay wasaaradda. Daawadee saaxiib, soo dhowo muuqaalka iyaga lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagambareerka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu aynoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Somaliland iyo Maraykanka ayaa wadahadal xasaasi ah ka yeeshay xiisada kacsan ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maraykanka ayaa kordhiyey cadaadiska uu Somaliland ku saaraya xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa waxay Somaliland ku cadaadinaysaa inay ka dhabayso xabad joojintii ay kal hore ku dhawaaqday, islamarkaana xiisada taagan xal looga gaaro miiska wadahadalka. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo booqasho aan hore loo sii shaacin ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulkaas iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Danjire Tim Trenkle iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taasi oo gashay toddobaadkii saddexaad. Madaxweynaha Somaliland ayaa danjiraha warbixin ka siiyay xaaladda ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ayaga oo labada dhinac isla qaatay in gargaarka bini-aadamnimo aan la carqaladayn. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka wada hadalnay khasaaraha nafeed ee naxdinta leh iyo qalalaasaha Laascaanood. Maraykanku wuxuu beesha caalamka kala mid yahay in la sameeyo xabad joojin bilaa shuruuda iyo gargaar aadantinimo oo aan la carqaladayn, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Somaliland oo iyaduna qoraal ka soo saartay kulanka Muuse Biixi iyo ambasador Tim Trenkle ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa iyo isfaham. Kulankan ayaa waxaa madaxweyne Biixi ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisada dagaal ee Laascaano, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamka ku saareen dagaal ka socda. Madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, kaasoo muddo xileyntiisa sharciga ah ay dhammaatay, Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inuu erga dhaqameed u dirayo gobolka Sool si ay ula soo fadhiistaan isimada ku sugan Laascaano, walow ay arrintaasi ku gacan sareen garaadada SSC oo iyagu sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo sameysay wadahadal iyo waanwaan laga galaya xiisada taagan. Haddaba xiisada Laascaano waxaa lasoo warinayaa in saacadihii hore ee maanta la isku adeegsaday hub markaasi culus, xiisaduna ay kacday. Dhinaca kale, balaan abaarno dowladda federaalk Soomaaliya iyo Baanka Adduunka oo wadahadal cusub ku yeeshay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Bangiga Adduunka. Wafdiga ka socda Bangiga Adduunka ayaa kala ah Julian Million iyo Michael Angel George, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u jooga Muqdisho mashaariicda uu bangiga ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya.
Wafdiga ka socda Bangiga Adduunka ayaa wasiirka la wadaagay warbixin ku saabsan mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xiriira kalluumeysiga ee bangiga uu qorsheynayo inay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay si gaara wafdigan faahfaahin uga siiyeen wasiirka qorshayaasha socda ee la xiriira mashaariicda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah lagu horumarinayo ee Bangiga Adduunka iyo wasaaradda, sida lagu yiri qoraal laga soo saaray kulankan. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ayaa wafdigan uga mahad celiyey imaatinkooda caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo warbixinta ay la wadaageen. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay wasaaraddu si hufan ugala shaqeyn doonto hirgelinta mashaariicda ay qorsheynayaan in ay ka fuliyaan dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira horumarinta kalluumeysiga. Mashaariicda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee ay ka wada shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga gudaha si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo waara. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Bal markaana aan abaarno wasaaradda arrimaha dibadda oo ka laabatay qandaraaskii fadeexadda dhaliyay ee wasaaradda lagu ceebeystay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in shirkad gaar ah loo xiray dalkugalka Kenya kadib care ka dhalatay warqad ay warbaahinta heshay oo 15-kii Febraayo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadaas oo shalay ay daabacday ama warqadaas oo shalay idiin soo gudbisay Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaysay in dowladda Soomaaliya ay u ruqsad ku siisay hal shirkad oo uu macnaheedu yahay Global Tour and Travel Services in ay ama in loo maro codsiyada dalkugalka Kenya. Hase yeeshee warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xalay ayaa lagu beeniyey in dowladda Soomaaliya ay shirkad gaar ah u xil saartay dalkugalka Kenya. Waxaan doonaynaa inaan adkeyno in dowladda Soomaaliya aysan ruqsad ku siin hay'ado ama shakhsiyaad fududeeya codsiyada dalkugalka Kenya iyaga oo matalaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu qoray warqadda wasaaradda. Xog aan u helnay ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay culays ku saartay wasaaradda arrimaha dibadda inay ka shaqeyso fulinta heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee ahaa in dadka Soomaaliyeed dalkugalka ay ka qaataan xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha Kenya dhib la'aan. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay aada uga carootay arrintan oo ay u aragtay mid sumcad dil ah, sidoo kalena dhibaato ku ah shacabka doonaya dalkugalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale warqadda ay soo saartay ku sheegtay inay ka rajeynayso dowladda Kenya inay fuliso heshiiskii ku saabsanaa fududeynta isku socodka muwaadiniinta, kaasoo Soomaaliya iyo Kenya ay wada saxiixdeen 15-kii Julaay 2022 sanadkii tegey. Waxaan caddeynaynaa in dowladda Soomaaliya ay ka rajeynayso dowladda Kenya in ay dhaqan geliso heshiiskii ahaa in dalkugalka viisa la siiyo dadka baasaboorka Soomaaliga ah sita markay soo gaaraan dalka Kenya, sida ku cad warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee 15-kii Julaay 2022 lagu sheegay warqadda. Haddaba waxaa qoraalkan wasaaradda inay sii gudbisay la sheegay uu fadeexad ka dhex abuuray gudaha dadka markaasi sida weyn uu isticmaalo baraha bulshada. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana tani waxaa looga dhigay fadeexad ama ceebeen, waxaana wasaaradda lagu eedeeyey in ay shirkad gaara u xirtay viisa ama dalkugalka Kenya. Shirkadaas ayaana waxay tahay Global Tour and Services, waxaana ugu dambeyn haatan wasaaradda ay ka baxdayba fadeexadii ay dhex dabaalanaysay ee ahaa in shirkadan ay u xirtay viisaha ama dalkugalka dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax luga ku lahayn arrintaas, dowladda Soomaaliyana aysan wax shaqo ah ku lahayn, balse keliya la adkeynayo in markaasiba labada dowladood ay isku fududeeyaan viisaha ama dalkugalka. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrimahan oo idil waa daawan doontaan barnaamijyadeeda naxiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhowow muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo bir subscribe inoo saar channelka Faraga Mararka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena.
Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.